Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij aynu kaga hadli doonno isbarbardhigga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maanta Farmaajo, iyo arrimo ku saabsan magaalada Markacadey. Marka isbarbardhig labada madaxweyne ku saabsan Markacadey, magaalada Marka, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore Soomaaliya iyo Farmaajo. Kusoo dhawaada, sheergarey barnaamijka. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan soo dhawow, suldaan soo dhawow, suldaan soo dhawow, suldaanka ummadda Soomaaliyeed soo dhawow inaadeer. Aad iyo aad suldaan, waa mawduuc aad iyo aad u baahan maanta in la dul istaago, laga hadlo. Dooddu caawa dooddaasi ku saabsanta. Sakariye Cabbaas Maxamed Cabdi, calaykum asalaam in adeer soo dhowo. Calaykum asalaam. Suldaan Muuse Cabdi soo dhowo adna. Dooddaasaynu caawa ka hadlanaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka qabiilada ku tufa, ninkaas magaca ula baxay baan la yaabay. Ninka qabiilada ku tufa ku leeyahy. Sheergareeya barnaamijka. Caawa waxaynu ku hadlanaa in yaroo kooban run ahaantii. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maanta jooga, dhammaantiin waa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamiila soo dhaweyn adeer, dhammaan sheergareeya. Maxamed Cabdi, calaykum asalaam saaxiib, soo dhowow. Waxaynu ku hadlanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maanta joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo magaalada Marka, kaalintii nabadgelyada, xasiloonida dowladahaasi ay ka qaateen ee iyagu hogaaminayeen. Sidaynu taariikhda ka wada dheragsannahay, wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Marka qax, balambal, hoog, dhibaato, rafaad, silic, baabiin, tacaddi ayaa ka dhacay, oo Xasan Sheekh Maxamuudna markhaati iyo maragmadoon ka ahaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyo maragmadoon ka ahayd. Anigu maan sheegin ninka ku taageersan Xasan Sheekh Maxamuud reernimada iyo qabyaaladda, kaasi waa kiis gaara, laakiin wakhtigaasi uu talada xukunka hayay ee ummadda Soomaaliyeed uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka dhacay magaalada Marka intaan inii soo sheegay oo dhan. Waxa uu yimiday, uu safar ku yimiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Marka, iyadoo dhibaatooyinkaasi ay ka jiraan dhaca, boobka, rafaadka, barakicinta, silica ummadda Soomaaliyeed loo geystay ee ku dhaqan magaalada Marka iyagoo iskale biyo maalka ah. Weli maynaan arag ummadda Soomaaliyeed cid keliya oo ka hadashay dhibaatooyinkaa loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Marka ku nool, ee qaarkood haweenka oo birmageyda ah oo dhaqanka Soomaaliyeed haddiiba dagaala beella isku qaadaan ay ka xadidan tahay in hablaha la gubo ama maatida nolosha lagu gubo. Waxaa taariikhda ku xusan inuu Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii wakhtigii ay jirtay nolosha lagu gubay maati, haween maatiya magaalada Marka lagu geystay, iyo dhalinyaro iyo weliba da'yar aan dhaqankeenna iyo diinteenna suubani ayna marnabayna tusayn, innagoo qabiil la'aa Soomaalidu ay dagaalla isku dilna, haddana in maatida iyo haweenka nolosha lagu gubiyey, carruurta maatida ee yaryar ee wax magaratada ah. Taariikhdaasi waa mid laba ilaawaana oo Soomaalida ku reebtay baalmadow Oo taariikhda baalmadow ay ka galeen wakhtigii uu xukunka hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xasuustaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo Master Xasan wakhti uu safar ku yimiday magaalada Marka inuu tamashlayn iyo dabaal uu ku yimiday magaaladaasi iyo ku-tigtigsi iyo waxaa loo yaqaano dacdaac. Maalin keliyana kamuu hadal intuu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Master Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada lagu hayo dadkaasi magaalada Marka iyo barakaca iyo rafaadka iyo silaca iyo dilka joogtada ah een arxandarrada ee loo geysanayay dadkaasi magaalada Marka. Maalin keliya intuu jir jaraa'id qabtay kamuu hadal, manuu odhan waxaanu yeelano oon u dulqaadanana maaha, anigoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda ha la joojiyo dilka, boobka, barakaca iyo dhaca ka taagan magaalada Marka, muu odhan. Laakiin intuu safar soo galay ayuu xeebta Marka tamashlayn iyo ku raaxaysi u yimid iyo qosol. Taasi mid taariikhda ku xusan weeye. Maanta 2018-ka bishan aynu ku jirno Oktoobar, 14-ka Oktoobar lagu jiro, magaalada Muqdisho ee ka dhacday masiibo weyn oo qaran, masiibadaasi oo ku habsatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ugu yaraan ay ku dhinteen 1000 qof magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar. Si toosa waxa uu yimid magaalada Marka, si toosa waxa uu khudbad uga jeediyey magaalada Marka. Waxa uu ka hadlay dhowr qodob. Qodobadu ka hadlay warbaahinta aad ku wada aragteen si aad wada ogsoon tihiin waa Farmaajo. Waxa uu sheegay in aan marnaba loo dulqaadan karin dhibaatooyinka ka socda magaalada Marka. Waxa uu sheegay dowladdiisu inayna marnaba yeelayn in nimanka shaadhka xidhan Al-Shabaabta ee argagixisada ah. Waxa uu sheegay oo kale nimanka shaadhka qabiilka xidhan ee ummadda Soomaaliyeed laynaya ee baabiinaya inaanu marnaba magaalada Marka cid Soomaaliyeed ama beelo Soomaaliyeedna aan dhulkooga iyo dhulka meeshay degan yihiin aan marnaba lagu dhibaateyn doonin. Xaqiiqatan, Suldaan, waan ku soo qaraacayaa. Bal caawa waxaynu weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed labadaa madaxweyne keebaa magaalada Marka markaynu ku hadalno xaqiiqadeeda iyo waajaheega taabtay ama u damqaday. Emerson baanu u soo dirnay buu yidhi. Waan kugu soo celiyey, brother, qabo qoraalka jooji. Suldaan, waan kugu soo celinayaa, qoraalka iska daa, waan kusoo qaraacaya insha Allah. Doodda way furan tahay, share gareeya. Doodani dood wax la iskula hadhaya maaha. Nimanka Hawiyuhu waxay sheegaan inta badan ay ka hadlaan, ood aragteen dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada ka hadlaya. Waxaynu nahay bay idhaan Irir Samaale. Marka laga reebo nimanka Gaal Jecel la idhaa, Gaal Jecel iyo nimanka Xawaadle la idhaa, marka laga reebo Gaal Jecel iyo Xawaadle waa ilmo Samaale, Dirtuna waa ilmo Samaale, Hawiyuhuna waa ilmo Samaale. Saddexdaasi aan sheegay, afartaasi aan sheegayba ilmo Samaala la isku idhaa. Ma waxay noqotay samaalanimadii in lagu xasuuqo beelaha Direed qaar ka mid a, hadday madaxweyne tahay iyo hadday tahayba shicibka ka hadla miidhiyaha? Suldaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan idin salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodeennu caawa waxay ku saabsan tahay isbarbardhigga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si aad ogsoon tahayba, iyo madaxweynaha maanta joogay Farmaajo, iyo magaalada Marka dadka danyarta ah ee dhibaatada iyo deehaalka la soo daalaadhacayay 30kii sane u dambeeyey ee taariikhda ku xusan.
Horta Nabiilow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Barnaamijkuna waa barnaamij runtii aad iyo aad u caqiibo leh oo mudan in laga hadlo, bulshada Soomaaliyeedna si dareenkooda loo ogaado, inta aan wax badan ogeyn wax loo ogeysiiyo in laga hadlo. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad caawa arrintan ka hadashay. Weliba qodobkan isweydiinta le ah madaxweynahan maanta jooga magaalada Marka, sidaa aad sheegtay, kolley wax yar baan ku lari doonaayo dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn baa ka dhacay maalin dhoweyd. Waxaynu ogeyn in muwaadin Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ee caasimadda lagu gubay arrin la xidhiidha wiiluu adeeru yahay oo gabarh kale oo Soomaaliyeed doontay ama haddii Alla ka dhigayo guursaday.
Aw mawduuc gaara tahay.
Magaalada laakiin gobolka la yidhaahdo Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay in haddii caasimadda ay u tahay magaalada Marki in family dhan la gubo oo ayeeyo ama islaam weyn oo da' Maamo weyn oo daah oo 80 jira iyo ilmihii ay dhashay ee ayeeyada ay u ahayd oo yaryaroo saqiira dab la qabadsiiyey. Waxaanay dhacday arrintaasi waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud. Falal badan oo noocaasa.
Ilaahay u naxariisto. Horta faatixada aynu marno. Horta faatixada, Suldaan, aynu marno. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horta inta nool laha badbaadiyo. Shacbiga Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan ku dhaqani waxay qabaan dhibaato aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Sidaa aad sheegtayna ummadda Soomaaliyeed kama hadasho, waayo haddii Alla ka dhigayo ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay haddii Alla ka dhigayo ummad ummadda kale ku dul nool iyo ummad haddii Alla ka dhigayo lagu dul nool yahay. Marka ummadaha dhiigooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadoodu ay iska noqotay haddii Alla idmayo baylahda. Cidina markay dhibaata ku dhacdo uma hadasho, iyana waa daaleen sidii ay u qaylinayeenoo hadda iminka waxaabay u muuqataa in aqlabiyadoodii isdhiibeen. Haddaan haddaba mawduuca usoo noqdo qodobkan, madaxweynaha maanta joogay iyo madaxweynihii hore ayamaa loo qaatay magaalada Markacadey ama guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Laba qodob marka laga dhinaca markaynu ka fiirin, horta dhinaca horta runtii isuma dhowa.
Pointigu waa kaa weyn.
Shacbiga Soomaaliyeed halkaa degani maanta rajay qabaan. Horta weli dulmigii wuu haystaa, oo haddii aan la idmaayo maaragtaanay arrinkeenu noqon maayo inaynu maaragtaanay iska jibowno ama aynu dee iska jeclaysano in wixii ummaddaasi doonaysay oo dhani maanta ay gacantooda ku jirto. Dhibaatadii iyo tacadigii iyo dagaalkii iyo colaadii iyo boobkii iyo haddii Alla ka dhigayo dominatekii lagu hayay ummaddaas weli waa ku socotaa, laakiin
Suldaan, sidii hore, sidii waktigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo waktiga maanta aynu ku jirno miyna kala fududayn?
sidii sii u dhow toona Maaha.
Yaa walaal.
Sidii Soomaalidu sidii iyo si u dhow toona maaha xaqiiqdii. Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu ka filaynay, haddaanu nahay annagu beelaha Direed, waqooyi iyo koonfur meel aanu jirnaba, haddii Alla ka dhigayo aanu ka filanaynay markii hore inuu yahay nin Soomaaliyeed oo weedhiisii caanka ahayda shalay maanta ma aha kambeynka ku soo galay, xukunka markii uu la wareegay haddii Alla ka dhigayo halkaa wax ka bilaabay. Dadka Soomaaliyeed nidaamka qabaliga iyo qabyaaladdu hadday wax tarayso, waxa weeye ummadda meeshaa deganaya isagu aanay haddii Alla ka dhigayo abtirsiin ku kala fogeyn, inkastoo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed isku wada mid tahay. Intii uu maanta joogay wiilkaa Caabud waa ku dhashay ee Daarood Ismaaciil ee Mareexaan ayaa shacbiga gobolka Shabeellada Hoose ku dhaqan uga waxtaroon, waana xaqiiq iyo taariikh saxa oo xalaala oo sheegisteedu ay habboon tahay weeye. Weliba anigoo ku hadlaya guud ahaan afka qoomiyadda Direed waan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay weliba in yar baa kugu jirta oo cabsiya madaxweynaha. Anigu waan ogahay xaalkiisa, arrimo fara badan oo weli uu ka warwareegaya ayaa jira oo runtii aan xilligii la dhammaystiri lahaana lama odhan karo ama loogu cudurdaari karo.
Cabsidu maanay ku jirtaa mise Farmaajo ku jirtaa? Halkaa inoo qeex bal.
Madaxweynaha iyo maamulka maanta jira dalka Soomaaliya waad og tahayoo dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, wax fara badan baa iswada dul fuushan, in wixii oo dhan la kala wada haadiyo, la kala hufo, la kala wada hagaajiyaa waqti bay qaadanaysaa.
Markaa waxaad leedahay weli maamulka Farmaajo cabsi baa ku yar jirta miyaa?
Dee absolutely, cabsi kale maahee, waxa weeye dee dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed may xoogaysanin. Marka law and order in haddii aan la idmaayo dalka laga dhaqan geliya dee innaga inagu xidhan tahay waa in dadka Soomaaliyeed dowladda taageeraan. Marka intaasi meesha waa ku jirtaa waxoogaa haddii alla ka dhigayo capacitigii iyo awooddii dowladeed ee sidaa wax loogu kala goyn lahaa sida midida meesha weli ma jirta. Ninka la yidhaha Nabiilow, aan qodobkaa ka dhaco.
Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aalaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaasi waxa weeye, waktigii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dhibaatooyinka aynu ka soo sheekeynay, rafaadka iyo silica loo geysanayay dadkaasi markaa waktigaas safar buu ku yimid magaalada markaa isagoo aad u dhoola caddaynaya oo qoslaya, xeebta Markana uu ku dabaashay.
Nabiilow, wax kalaaban ku ogahay anigu, Nabiilow.
Sug horta.
Wax kalaaban anigu
ku dhameeyo. Isagoo taariikhdaasi jirto Waqtigu madaxweynahana taariikhdaa ku xusan. Dadka maanta baraha bulshada meel walba ayadoo aragnay ka buunbuuninaya Xasan Sheekh Maxamuud ama haliyeyga ka dhigaya ama hiirooga ka dhigaya, iyaga kuwa maxaad seed u aragtaad fariin u diraysaa?
Waxa weeyaan laba qodobba, qodobkaana waan ka hadlayaa Nabiilow, qodob kalena waan ka hadlaya. Horta waxa weeye arrin kalaa jirta oo laga yaabo adigu laftarkaagu, Nabiilow, inaanad ka warqabin. Dhinaca siyaasadda xataa marka laga hadlayo, qodobkaa waan ka jawaabaya, dhaafi maayo. Shacbiga Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Hoose ku nool xaquuqdooda ninka awooddii iyo shaarkii dowladeeda ummadda Soomaaliyeed uu xidhnaa waxa weeye ku duudsiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Magaalada la yidhaa, meesha la yidhaha maamulka Koonfur Galbeed, horta meesha dowlad baa ka jirtay, maamul goboleed baa ka jiray la yidhaahdo, haddii Alla ka dhigayo, Udubland, oo saddex gobol ah, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, haddii Alla ka dhigayo, iyo meesha la yidhaahdo Jubbada Dhexe. Saddexdaa gobol ee sidaa u dhararana waa Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Saddexdaa gobol oo uu madaxweyne ka yahay Doctor Ibrahim Cadow, waa wada taqaanaa, mid ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed. Hawshii nidaamkaa, haddii Alla ka dhigayo, ummadda Soomaaliyeed ku habsaday argixisada meesha lagaga saari lahaa baa socotay, waan waan baa socotay. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhani diyaar bay u ahaayeen. Ninka haddii Alla idmaayo waxa weeye ummadda gobolka Shabeellada Hoose qaybna wax Jubbaland la yidhaahdo, haddii Alla ka dhigayo, ku sharciyeeyey ama u sharciyeeyey, qaybna ka dhigay Koonfur Galbeed. Markii dambena yidhi kuraastii ay xaqa u lahaayeen gobolka Koonfur, gobolka Shabeellada Hoose, specially ummadda degani, waxaa qaadanaya dad ka soo jeeda Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya ee isaga iyo madaxweynaha maanta Koonfur jooga ay heshiiska ku yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud baa runta marka laga hadlo. Xubnihii iyo kuraasta ay xaqa u lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku fadhiya reer Dhuusamareeb iyo reer Jowhar. Waa xaqiiq wey. Dad badan baa laga yaabaa hadalkayga inay dhibsadaan, laakiin Ilaahayna wuu og yahay waxaan ka hadlaya inaan run sheegayo. Ummadda Soomaaliyeedna inta wanaagga jeceli waa og tahay. Midda labaad, ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo nin odayo muxtarim oo Soomaaliyeed oo runtii haddii qadarin u hayo oo aanan wax xumaana u geysanaynin, waxa xaqiiq jirtaa ninka haddii Alla ka dhigayo culaacusha ugu haya xuquuqdii gobolka Shabeellada Hoose Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka soo jeeda Hawiye, afkan ku ballaarinayaa, ee heshiiska kula galayna waa ninka madaxweynaha maanta Koonfur Galbeedkaa weeye. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud gobolkaa wuu la dagaalamay, haddii Alla ka dhigayo abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maamul goboleed waxaad leedahay Sultan, sug, waxaad leedahay maamul goboleed buu diiday. Waa kow. Maamulkiisii waktiguu joogay dadkiisii, dadkii gobolkaa deganaa Shabeellada Hoose waa la laayay oo waa la xasuuqay oo waa la baabi'iyey, isagoo maamul goboleedkiina kala dagaalamay. Haye, ku soco.
Waxaa kale oo meesha jirta, war bal cilmiga Ilaahay eega. War maanta in Hiraab, beesha Hiraab, Hawiye kale maahee, Habar Gidir iyo Abgaal inay kaga kuraas bartaan beesha Direed ama Biyamaal ay maamulka Koonfur Galbeed kaga kuraas bataan, ninka sababta u ahi waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye iyo weliba waxgaradka guuda beelaha weeye oo ka faa'iidaysanaya, haddii Alla ka dhigayo, dowladnimadii ay hoggaankeeda hayeen dhowr iyo labaatankii sannadood ugu dambeeyey.
Absolute point.
Arrintaas waxa weeye
Waa taa. Runtu waa taa weeye.
Weliba xaqiiqadu waxa weeye madaxweyne ku-xigeen maamul walow imanka maamulada yaryara Soomaaliya laga sameeyey ka jira madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Qaar baaba laba iyo saddex leh, qaar baa ra'iisul wasaareyaal leh. Ilaa iyo maanta kursigii madaxweyne ku-xigeenku cidda uu u xayiran yahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Hawiye wey. Xaqiiqduna waxa weeye haddii nin iyagaa la magacaabana waxay is yidhaahdeen ummaddaa idinla yaabi doonto, waxaa la odhan doonaa war allahuma salli ummadda Soomaaliyeed baa dhihi doona Daahir yaa Shamis.
Waay su'aal baa
Haddii nin Abgaala ama Habar Gidira dee la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka Shabeellada Hoose ayuu Shabeellada Hoose ayuu ku matalaa gobolka Koonfur Galbeed. Haddii la magacaabana ninkii xaqa u lahaa Biyamaal buu noqon lahaa ee waxaa la yidhi yaan la magacaabin. Marka waxa weeye waxaan weliba sheegaya annagu haddaanu nahay beelaha Isaaq, gaar ahaan marka Dir laga hadlayo, waanu isku seegnay nimanka la yidhaahdo Biyamaal iyo Dir intiisa kaleba inaanu gobolkaa arrintiisa ka hadallo, oo waxay ummadda Direed iyo Biyamaalba noo haystaan niman Hawiye la jira, niman dulmiga ku fiirsanaya, niman haddii Alla ka dhigaya waxaasoo ceebaan ka hadlaya iyagoo arkaya aan haddana ka hadlin. Xaqiiqadu waxa weeye War ilmaadeerayaalow, intaanu aamusi karayne waa aamusnayne. Hawiyow, caqli keena ilmaadeerayaal, tol baynu nahay, weliba inagu dadka Soomaaliyeed waa isaga dhownahay. Arrimo badan baa haddii Alla ka dhigayo maaragtaan arrimaheenu waa budo gooni u tuban. Waar arrinkaa xal ka keena. Maantana haddii Alla idmaayo, qodobkaa miiska saaran ee uu keenay Nabiil, madaxweynaha maanta joogay iyo kii shalay Xasan Sheekh Maxamuuda, shaki kama taagna 100% in madaxweynaha maanta jooga shacabka gobolka Shabeellada Hoose uu u dhaamo oo uga nasteex roon yahay oo uga cadaalad wanaagsan yahay oo uga ididiilan wanaagsan yahay oo uga rajo wanaagsan yahay. Wax badan baa laakiin hadda weli qaldan oo in la saxo u baahan. Waxaasina waxay ku iman karaanuun in dadka deegaankuna ay runtii kartidii awalba ay wadeen sii labalaabaan oo ay xaqooda raadsadaan, sidii weliba ay ku heli karayaanba ay ku raadiyaan. Haddii Alla idmayo, dowladda ummadda Soomaaliyeedna la taageero si ay u kala goyso.
Su'aal su'aal baa Sultan ku weydiinayaa. In badan baa aad u hadashay, hadashay, hadashay. Ruhaantii xaqiiqo badan iyo waaqac badan oo jirina waad ka hadashay, oo Soomaalidu jeceshay in beenta iyo maxayga la dhoodhoobo. Waxaad ku hadashay run ahaantii afka Isaaq baad ku hadashay, ee beesha Isaaqeed ka soo jeedo. Waxaad ku hadashay oo kale beelaha Direed afkoogii, oo waxaad tahay nin dira hormoodkii Dirta. Haddiiba arrimahaad ka hadashay, Hawiye maanta wuxuu taagan yahay, waxaanu nahay annagu ilmo Irir Samaale. Marka Hawiye laga reebo nimanka la yidhaha Gaaljecel iyo Xawaadle, nimanka Gaaljecel iyo Xawaadluhu iyagu waa ilmo Samaale. Hawiyaha kale, adigoo nin Isaaq ah oo beelihii Direedna afkooga ku hadlay, suldaanno ah, oo anoo nin Samaroonina aan kugu taageersanay, maxaynu ugu baaqnaa Hawiyaha Xasan Sheekh Maxamuud miidiyaha maanta ka buunbuuninaya ee la waa hiiro suldaankooga, dhalinyaradooda, haweenkooga iyo aqoon-yahankooga? Fariintaad ugu baaqaysaa maxay tahay?
Horta Nabiilow, qadiyadan gobolka Shabeelle, horta Xasan iyo personalka iyo qof
Horta markay maya qadiyadda laga yimaado, suldaan, su'aasha u gudagal. Fariintaad ugu baaqaysaa maxay tahay dadka markaad fariintaa sheegto?
Hawiye anigu waxaan ugu baaqayaa beelaha Hawiye, waxaan ugu baaqaynaa oo xaqiiqa weliba anigu warkaygii intii muhiimadiisii waan horreysiiyo. Waxaan idhi arrinkaasi imaka waxa weeyaan xilli intii la fiirsan karayey ee ummadda Soomaaliyeed indhaha ka qarsan karaysay, ee weliba dir indhaha ka qarsan karayey, ee weliba haddii Alla ka dhigayo waxa weeye goonni baan arrinkaa uga hadlaya. Annagu haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, annagu Dir marka laga hadlayo nimankaas cid baanu isugu xignaa, waa niman xiniftiraa weeye, ilme Axmed xiniftiraanu nahay, waa nimankanu Dir cid isugu xigna weeye.
Waan gartay. Waan gartay.
Intii la eegi karayey foolxumada Shabeellada Hoose ka socota iyo dulmiga iyo xaqdarrada iyo cadaadiska lagu hayo, waxa weeye enough is enough. Waxaa loo baahan yahay in caqli wanaagsan lala yimaado si siyaasi. Arrintaasi caqabad bay ku noqon kartaa siyaasiyiinta waaweyne xataa guud ahaan ee beelaha Hawiye damaca leh ee doonaya dalka Soomaaliya maanta inay wax ka noqdaan, ee haddii Alla ka dhigayo ee u diyaari imanka u soo fantaxaytay, ee ay ka mid yihiin siyaasiga daadayana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbi weyn furtay labaduba. Anigu ninka la yidhaahdo Doctor Badiyow ayaan magaalada Edmonton isagoo campaign ku jira 2012-kii oo doonaya inuu madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxa ayaan wey.
Waan garanay.
Doctor Badiyow waa taqaanaa, corneyl ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida buu ahaan jiray, waa professor dalka Canada degan, waana nin Hawiya, waana nin Hawiya.
May fariinta beesha Hawiye ee suldaan, adoo raalliya, isku wada qaad siyaasiyiinta Hawiye ee maanta musharaxiinta ee Soomaaliya.
Waaniga kuu soo wada waxyaalaha cajaa'ibkaa baaba rabaa, Nabiilow, haddaad qodobkaa ii dayso.
Waay.
Marka waxaan arrinta Shabeellada Hoose maxaad ka qabanaysaa baan ku nin Hawiyaa baa tahay. Arrinta Shabeellada Hoose dhib weyn bay nagu haysaa. Wax qasaraa laga joogaa 2012-kii, 6 sannadood ka hor wey. Wuu ila yaabay ninkaas. Nin kastoo Hawiyaa bilcilmiga Ilaahay markaad kala hadasho arrinka Shabeellada Hoose, hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay, wuu kula yaabaya, wuu kaa dhaqaaqayaa. Weliba wuxuu ku arkayaa inaad gurigiisii gudihiisii ka hadlayso oo kale, oo aad leedahay gurigaaga maxaad u hagaajin wey. Waa ayaan darre wey, waa fitna wey. Waayo marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa kaa ina tiraya waa taasoo kale wey.
Haddaba su'aal baa meesha taalla.
Arrintaasi foolxumo siyaasadeed iyo taariikhxumo siyaasadeed iyo ceeb.
Ninkaasi eeg, su'aasha meesha ku jirta waxa weeye, qolooyinkaa siyaasiyiinta ee Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isku wada gee Hawiye ee siyaasiyiinta ah ee maanta doonaya inay hoggaanka Soomaaliya qabtaan, ee maanta ku andacooda qaarkood inay yihiin Irir Samaale, Ma waxay u durbaantumanayaan ay midida u samaysanayaan inay Shabeellada Hoose iyo Marka beelaha Direed haddana mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xasuuqo, ku laayo? Ku soco.
Anigu horta imaka odhan maayo cid inay xasuuqaan bay rabaan, laakiin waxaan leeyahay, Nabiilow.
Hadda su-aashu waxay ku jirtaa in adeer Hawiye intuu isku yimiday oo gogol malaaqa Hawiye iyo ugaaska Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiye, nin keliya oo Shabeellada Hoose iyo Marka ka hadlay Hawiye taariikhda kuma xusna, ma jirto. Bal hala soo sheego nin keliya in adeer oo siyaasiya mayde runtaan istaabsiinana caawa, nin keliya oo Hawiye oo siyaasiya oo culimmada leh oo malaaq leh oo ugaas leh oo ka hadlay arrinka Marka, bal meel ha laygu sheego taariikhda, ma jirto.
Xaqiiq weeyaan. Horta waxa weeyaan Horta waxa weeye arrin waliba waxa weeyaan xaajadu hadba xilli bay taagantay.
Ma jirto in adeer taasi horta ma jirto.
Anigu arrinta Labadeenu si personally, anigu arrinta labadeenu si personally baynu uga wada
Kamay hadal. Ku soco, baaqaaga soo gebagabay, dadka kalaan soo qabanayaa. Fariintaadii ugu dambeysay, Suldaan.
Arrintayda ugu dambeeyey waxa weeye, arrintan anigu halkaan ka taaganay waxa weeye, Shabeellada Hoose wixii shalay ka jiray markuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka xukumayey weli waa ka jiraan. Su-aashii ahayd madaxweynahan iyo kii hore iyo maa loo qaatay dalka iyo ummadda halkaa degan, waxa weeye ummadda Ilaahay oo dhan baa aragta. Soomaali ma iyo maxaa tiri jareer iyo tilic, taasi waa u muuqataa. Waxay ummadda waxa weeye halkaa degani maanta ay isugu soo baxday, waad arkayseen, roole iyo carruur looma kala harin. Madaxweynihii wafdigii hogaaminayey waa jacayl ay u qabaan, waxay ka urinayaan cadaalad. Abbaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Cabdikariin Aadan Dhagabadan, waxaa loo tirinayaa in haddii Alla idmaayo maaragtaanay xilka looga qaaday maalintii xilka laga qaaday. Markii dambena haddii qadiyadda laftarkeeda inuu ku maqan yahay annagu u haysana, oo ragga anigu weli aaminsan baan ku jiraa. Markii uu yidhi war waxa halkan ka socdaa wax saxa maaha, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan gumaadka iyo laynta iyo qabsashada gobolka Shabeellada Hoose, xilkiina waa laga qaaday. Markii uu dalka dib ugu soo noqday, uu ka soo noqday Kambaalana, anigu waxaan qabaa inaanay argagixisa dilina, waxaan qabaa in haddii Alla ka dhigayo arrintaa qadiyadda laftarkeeda loo dilay. Waxaana warkayga ugu dambeeya uu yahay, war ilma adeerayaalow, raggiinna ummadda waaweyne waxgaradka ayaan la hadlaya anigu, beesha Hawiye, nimanka ogaasiyada, haddii Alla idmayo maaragtaanay Imaamiyada, waxgaradka beelaha Hawiye, siyaasiyiintaba waxaan ugu baaqaynaa sharafta iyo gobonnimada Hawiye iyo haddii Alla ka dhigayo hanka xataa Soomaaliya wixii aa ka dhex noqon lahaydeen, waxay ummadda Soomaaliyeed ka eegaysaa arrinkaa Shabeellada Hoose sidii aa ka yeeshaan.
Malaaqyada.
Gobolka Shabeellada Hoose ummadda ku dhaqani ma tollaa, ma taaglaa, tolnimo iyo wada dhalasho iyo Soomaali jacayl iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ummaddu waxay isu tahay iyo ilaa iyo hadda rag badan oo anigu aan ku jiraa dib laysaga hayaayo, waxaa weli waan waan lagaga jiraa. Marka waxaan leenahay war arrintaa nala garta, waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxau ahaa Suldaan Cabdikariin Dulmidiid oo ruhaantii nagala qayb qaatay barnaamijkan xaqiiqada iyo waaqaca ka hadlaya ee ka jira waktigii Xasan Sheekh Maxamuud waddanka hayey ee madaxweyne hore Soomaaliya iyo mudane Farmaajo 14-ka Oktoobar oo isku Soobe qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya soo maray uu ka dhacay magaalada Marka yimiday, uu ka hadlay inaan dib loo yeeli doonin argagixiso iyo dad kale oo shaadh qabaa'il xidhan inay magaalada Marka ka dagaalamaan, ay ku duutiyaan xaqooga ummadda Soomaaliyeed ee biyomaalka ee magaalada iskale. Taasi waa taasi. Ninkaasi Hawiye wuxuu u diray fariin aad iyo aad muhiim u oo dhaxalgalo ah, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay ugaasyada iyo malaaqyada Hawiye, waa haddiiba iyo siyaasiyiintoodu isqabanayaan oo inuu ay damiir leeyihiin ama dhagahoogu furan yihiin. Annaga Hawiye nagula walaaloobi maayo inuu dhabarka midi nagaga dhufto haddaanu nahay beelaha Direed. Hawiye walaala ku noqon mayno inuu badh naga mida annaga cadkaygii iyo jiidhkaygii Shabeellada Hoose iyo magaalada Markaw ku xasuuqo maatida iyo danyarka Biyamaal. Haddaanu hore u aamusnayn oonu uga xishoonanay, dib oo dambe Soomaali ducaanu qaadanano ma jirto. Haddaanu duco qaadan jirnay, ducada inigaanu ii daynay. Adeer Hawiyow, isa soo caddeeya 2022-ka, bannaan soo istaaga maalinta doorashooyinka ee siyaasadda ee lagu loolamayo. Taasi waa taa.
Qofkaa igu yidhi soo qabaan soo qabanaya. Darwiish iyo waxbaa ugu qoran soo kaana. Qof kastoo doonaya waan soo qabanayaa, fikirkiisana waan weydiinaynaa xaqiiqatan. Runtaan inaynu ka wada hadlanaa iyo waaqaca jira. Dhammaantiin sheergareeyana. Waxaan soo qabanaya horta Cabdiraxmaan baan soo qabanayso. Cabdiraxmaan soo qabsan adeer. Dhammaan barnaamijka sheergareeya, gudbiya, gaadhsiiya meel kastay joogaan, ugu geeya guryahooga. Ee ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum Nabiil, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baana walaal kuu salaamay, soo dhawow. Sideed u aragtaa waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa ee Soomaaliya marka iyo maanta oo Farmaajo isaguna Soomaaliya madaxweyne ka yihi? Bal marka magaalada marka la yidhaaho keliya keeba u ron?
Horta niyahow, xaqiiqada marka laga hadlo, ma ogtahay Soomaalidu waxay tiraahaa maalin iyo habeeni kala duwan.
Maalin iyo habeen kala duwan, haye.
Kala duwan. Ninkii maalin iyo habeen isku qaldaahay nin fiyo maahanba.
Waan gartay.
Marka horta Xasan Sheekh wixii maaragtay uu halkaa ka dhigay, maaragtay wax hadeertaan dadka Soomaaliyeed loogu sheekeynayo ma ahan. Maaragtay dhibaatooyin aad u ballaaran ayuu maaragtay halkaa ka geystay, asoo maaragtay u danaynaya beel maaragtay beelihiisa ka mid ah. Waxay doontaba ha ahaato, waa laga hortegay inta laga hortegi kara. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay maaragtay sida uu rabay ama sida aysan rabeen maysa dhicin. Anu ma doonayo inaan maaragtay ku dheeraado arrinka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waddankaa mar buu soo maray. Maaragtay haddana waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay inuu ummadan masaakiinta Soomaaliyeed indhahooda ka qariyo, meeshuu geysanayo ha geystay. Taa waa qodob.
Waayahay.
Qodobka labaad, Farmaajo run ahaantii waa nin maaragtay Soomaaliyeed, waa nin Daarood ah, sida haddaato aa sheegtay. Daarood iyo Dir markii loo fiiriyo, anigu Daarood hal taako oo dhulaha nagama haysto. Waxyaabaha aan maaragtay mararka qaarkood isku haysanaa waa maaragtay siyaasad. De siyaasaddan qof walba iyo caqligiisa weeyaan iyo dadaalkiisa weeyaan. Marka laakiin dadka ugu dhibaatada badan maaragtay habiyahoo kale, Hawiye hadda waxaan isku haysanaa dhiig iyo dhul. Waa dad maaragtay hadda dhulkaagii iyo deegaankaagii iyo naftaadii iyo hantidaadii usoo dhacay. Haddana markay sheekada xumaato oo maaragtay xoogaa culeyska maaragtay uu ugu yimaado dhinaca Daaroodka, waxay ku leeyihiin Irir Samaale. War Irir Samaale, anigu waxaan aaminsanahay Irir Samaale maba rabnaba. Irir Samaale haddii uu Hawiye horta Irir yahay ama Samaale yahay, Irir Samaale haba la iska ilaawo sideeda banaanba.
Waan gartay.
Marka anyways, madaxweyne Farmaajo waa maaragtay waan u mahad celinayaa. Maaragtay Farmaajo run ahaantii waxyaabo badan uu sameeyey. Maanta ciidanka
Hal su-aalaan ku weydiinaya. Farmaajo wuu yimiday, hadal wanaagsan oo qurux badanna uu ka hadlay maanta magaalada Marka.
Of course.
Laakiin siyaasadda xukuumaddii Farmaajo dadka qaar waxay leeyihiin weli ma cadda siyaasaddiisu uu ka leeyahay beelaha Direed, gaar ahaan dhulkaas. Laakiin maanta isagoo lugaynayo socduu yimiday. Fariintaad u dirasaa maxay tahay xukuumadda Farmaajo?
Horta Nabiilow, anigu waxaan leeyahay Farmaajo waa hal qof oo shaksi ah. Maxay aheeday, nimanka xildhibaanada ah ee Direedna waa 63, Farmaajona waa hal qofood. Marka anu Farmaajo waxa uu qabtay maanta waxaan ka sugayay xildhibaanada Dirtaha inay qabtaan.
Waa gartay.
Laakiin mayse dhicinoo oo maaragtay Farmaajo maaragtay waxaan sameeyey, dee anagu ninkii wanaagga samaysto ayaan maaragtay wanaaggiisa ku ixtiraameynaa. Marka fariinta aan anigu u diraya waxay tahay madaxweynaha Farmaajo iyo maaragtay dowladda gebi ahaanba, waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay imaashahaad noo timaaday. Hadda maaragtay Soomaalidu haddeer isma baran, haddeerna isma maaragtay dad dhashay ma ahan, way iswada yaqaaniin.
Waa gartay.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah wax walba oo maaragtay u dhiman howlihiisa inuu u fududeeyo. De raggaa meesha joogo Dirtaana waxaan leeyahay maaragtay dad hurdo weeyaan, hurdada Ilaaha ka toosiyo.
Midda kale, maanta anigu waxyaabaha aan Farmaajo ku taageersanaa aadka ugu farxaa waxay tahay xilligii Xasan Sheekh Maxmuud. Xasan Sheekh Maxmuud wuxuu dowladdiisa ka ilaalin jiray hal nin oo Biimaal ah inuu qore ah kay qaato, oo xitaa iska daa inuu maaragtay generaal ama maaragtay taliya noqdee. War xitaa wuxuu diidanaa Xasan Sheekh in uu maaragtay ciidanka qaranka Soomaaliyeed inuu hal nin oo Biimaal ah ka mid noqdo diidanaa. Maantana Farmaajo ciidanka magaalada marka joogay oo tuuteysnaa oo garbihiisa taagnaa, ammaankiisa sugaayay, waxay wada ahaayeen rag Biimaal ah oo asaga maaragtay 14-ka Octoobar ah, 14-ka Octoobar ah, 300 oo rag oo Biimaal ah oo 14-ka Octoobar ah ka mid ah magaalada markay joogaan, markay ugu yar tahay 500 ilaa iyo 600 ka badanna xerada Xamar ay ku jiraan. Markay ugu yar tahay 500 ka badanna haddeeraa la diyaarinayaa, Xamar loo sii wadaa.
Wacalaykum asalaam, dhammaantiin ma soo dhowaada meel kastoo joogtaan, sheergareeya. Marka nimanka Hawiye ee le tol baynu nahay, walaalaynu nahay, marka laga reebo Gaal Jecel iyo Xawaadle, marka laga reebo labadaa reer oo iyagu imla Samaala ah, Hawiyaha kale eele waxaynu nahay ilmo Irir Samaale, fariintaad ugu baaqaysaa maxay tahay? Eele Irir Samaale nahay haddana waan nilaynanaa.
Okay.
Maxay tahay fariintooda?
Horta niya waxaa jirto, waxa weeyaan, moogtahay qofka biniaadanka hadduu iimaanka ka tago, Ilaahay uu iimaanka kusoo celin karo. Anagu iimaanka ma soo celin karno. Marka nimankaa Hawiyo ani uma malaynayo fariin haddii loo diray iyo haddii aan fariin loo dirinba inay wax iska bedelayaan, because dadkaani waxa weeyaan yar iyo weyn, wallahi inaan been kuu sheegayn. Anigu meesha hadda waddankan joogo, war Hawiyahaa sheegaysid waxay ka shidaal qaataan Daahir Calasow niyo. Dad Daahir Calasow hadalkiisa aaminsan oo laksan oo kugu dhaaranaya waxa Daahir Calasow uu sheegaya run ah, qofkii kugu dhaaranaya xaggee ka maraysa adi? Hadda nin weyn oo garkiisa halkan la adi kaa weyn oo maaragtay Daahir Calasow u aaminsan wadaad sheekh masaajidka ku jiro kale. Marka dadkan ani uma malaynayo maaragtay fariin ha loo diro ama yaan loo dirin, de bini aadan way isbedeli karaan, laakiin inay wax iska bedelaan. Laakiin fariin baan anu rabaa inaan u diro beelaha Direed, khaasatan Biimaal. Waxaan leeyahay
Iyagama waxaad leedahay fariin totally uma dirayaba?
Dadkaan fariin ma qabatee, fariin ma qabatee, iga daa.
Irir Samaalahan iyo waxaanay ka sheekeeyaan waan wada dhalaniyo walaalaanunay, maxay tahay markaa?
Maya, xaqiiqada marka laga hadlo, fiiri, aniga Hawiye iyo Daarood shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo, Hawiye iyo Daarood waxaan jeclahay Hawiyaa jeclahay, because Daaroodka aad bay u khayaano badan yihiin, laakiin ha khayaano badnaadaane dantooda maaragtay dantooda kuma soo dhaafaan inta badan. Laakiin dee Hawiyaha waxa weeyaan, brother, de waxa weeyaan de maaragtay loo gaajeysan iska socto, de macquul maahan, mogtay in maaragtay qofka biniaadanka laba tallaabo uu wax ka arka ma ahan. Qabiil dhan oo halkan dhow arkaayo maxay tahay oo aragti dheer aanan lahayn? Hal qof oo aragti dheer kuma jiro qabiil maaragtay Hawiyahoo dhanba. Waa waxyaabaha lala yaabo, mugtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta markii uu khudbad jeediyo, maanta wuxuu ku hadlay iyo beri wuxuu ka hadlay isma qabtaan, waa wax kala duwan. Marka waxaa lagu leeyahay waa nin maaragtay madaxweynenimuu rabaa. Xasan Sheekh maaragtay dhibaatada waddanka uu ku sameeyey waa Soomaalida dhan way taqaanaa. Haddana maaragtay weli maaragtay waa nin halkan soo taagan. Marka waxaan maqli jiray mahmaaha maaragtay dhehayso doofaar haddii durdur ma la geliyey something ma daahir wax noocaasa.
Doofaar durdur iyo dabaal hadduu galo abidkii ma daahiro.
Marka
Doofaar durdur iyo dabaal hadduu galo abidkii ma daahiro bay tidhahdaa Soomaalidu.
Okay, so marka dad maaragtay waxyaabahaas oo kale ku mithaal ah, brother, meel laga raaco aniga garan maayo. Laakiin waxaan maaragtay fariin u dirayaa beelaha Direed, especially ragga 60 iyo somethingka ah oo dowladda ku jiro. Fiiri.
61-ka, 61-ka baarlamaanka ah ee beelaha Direed ee federaalka.
Koob iyo oo beelaha Direed.
Haye.
Haa. Beelaha Direed, fiiri, noocay doonaan ha ahaadaan, Hargeysa iyo Borama sheegaysaahe, ilaahow may Jigjiga ka soo baxaan haddee rabaan.
Ku soco.
Fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay
Waayo fariintaa u diraysaa maxay tahay 61-ka beelaha Direed?
Fiiri, waxaan leeyahay maanta hoosha Farmaajo uu qabtay, Farmaajo uma taalo hooshaan, ma garanaysaa? Hoosha maanta uu Farmaajo sameeyey, wallaahi Farmaajo hooshiisa maahan, waa iyaga hooshooday gabeen ee Farmaajaha hooshooda qabtay maanta.
Hawshoodii baa.
Marka so waxaa la yidhi meel ka maqnoow, meel ka muuqo ama ka maqnoow.
Calaykum asalaam. Soo dhawaada. Yaa wadada soo dhawaada. Haye, calaykum asalaam, haye. Dhammaantiin soo dhawaada.
Marka marka Raggaani Marka raggaani maaragtay 61-ka ah ee Dirta ama hadda ha joogaan ama ha ka maqnaadaan, rag active oo firfircoon oo qadiyadda iyo wax walba u dhimanayo, 30 jira ah yaa soo baxay oo jooga, meesha ha ka baneeyaan, haddii kalena de meesha ha ka muuqdaan.
Gudbiya barnaamijka, haye.
Taas waa qodob. Waxaan fariin u dirayaa beeshaani Biimaal. Waxaan leeyahay Farmaajo intuu joogo ka faa'iidaysta. Maalintii Farmaajo uu meeshaas ka baxo, hadalkayga maanta hala dhegeysto, maalintii Farmaajo uu meeshaas ka baxo oo nin Hawiye ah uu meeshaasi soo koro, xabadiya kugu bilaabanayso, sheekada meeshay ka bilaabanaysaa. Haddeerba isku tashta. Aniga maaragtay anigu waan daalnay saa maaragtay energy isaga dhamaynayno, qurbaa joognaa, ciyaalaan korsanaa oo maaragtay meeshii ma dhex joogno, laakiin xaqiiqada baan hadda idin sheegaynaa. Waxbaa anaga inoo muuqdo. Haddii nin Hawiya oo meeshaas yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi ciil baa lagu qabaa. Dhibaato badanaa geysatay, rag badanaa iska dhicisay, wax badanaa samaysay, naf badanaa kugu maqan. Waxaan ku leeyahay Biimaalow, haddii aad maanta ka tashan weyso intuu Farmaajo joogo, haddii aad ka tashan weyso, wallaahi beri anaga hana eedino, maaragtay dhulkaa wasaysaa wallaahi.
Aad baad mahadsantay. Waxaan ku hadlanaa isbarbardhiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waktigii uu xukunka hayay iyo siday ahayd ku hadlanaa, iyo madaxweynaha Farmaajo maanta jooga iyo siday tahay, isbeddel intee leeg baa dhacay. Waxaan u baahannahay qof Hawiye ah inuu soo qabsado mikrofoonka, qof Hawiye ah inuu farta soo taagtaa loo baahan yahay. Adeer Darwiish iyo waxbaa kugu qoran, qof Hawiye ah baa loo yeedhayaa. Haddaanad Hawiye ahayn dooda kama qaybgeli kartaa xaqiiqatan. Qorantay magacaagaaba qabyaaladaba adiga magacaaga Maxamed oo adna adeer kuma soo qaban karo, kamarada kuma furnaa. Qof Hawiye ah bayn doonaynaa inaynu ka hadalno. Cabdisamed Darwiish adoon ku garanaya adeer, magacaagaaba reeraba ay kusoo dhawaado. Ma Hawiyaa tahay?
Salaamu calaykum. War maya, aniga Hawiye ma
Calaykum asalaam. Ma Hawiyaa tahay niyow? Haddaba meesha iskaga bax weeye.
Maya, in adeer maya, laakiinse wax yar baan rabaa inaan ku
Ayaa tahay markaa.
Maya, wax yar baan rabaa inaan ku darsado. Aniga Daarood baan ahay, wax yar baan ku
Waar munaafaqada reeraha kale looma baahna iyo waxbaa ku darsanee, meesha iska egniyow. Meesha xaqiiqa laga wada hadlayaa, run iyo dhab baa laga wada hadlayaa, lagama hadlayo munaafaqad iyo wax laysku sii shido. Waxaynu ka hadlanaa waaqaca iyo xaqiiqada niyow, oo sidaa microphone sidaa wejigayga u muuqdo soo istaaga oo idhaaho anigoo Hawiyaha oo sidan iyo sidan iyo sidana sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ayaan ka aaminsanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Farmaajo la idhaaho iyo magaalada Marka sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ama dulmi sheego oo dhan dadka dhac, ama waxaad tidhahdaa waxaas qalad buu ahaa waanu saxanaa. Bal nin Hawiyaha oo meesha soo fadhiista loo baahan yahay hadla oo xaqiiqada ka hadla. In badan baad niga leexleexanay, in badan baad godad gasheen, laakiin maanta waa lays hayaa niyow. Qofkaasaan yidhi anaa Hawiyey soo qabayso. Xasan Nuurkaa igu qorantay. Adeer doodda waxba lagaama siinayo, kaadi kuma khusaysa dooduye. Dooddu dad bay dhex taallaa, dadka kale waa loo furaya. Adaa gungun dhalaye waxaa tayaan la garanay adeere. Annagaa noodhan gungun dhashay baa taban ku baloogi wallaahi. Dad kelmadda ma soo qorto dulliyo dulligu hoose. Barnaamij baanu ku jirnaa xaqiiqada iyo waaqaca ka jiraanu ku hadlanaa maanta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanu ku hadlanaa madaxweynaha maanta taagan Farmaajo. Magaalada Marka keeba u roonaa? Ma Hawiyaa tahay ina Dahabo Cilmi, ina Dahabo, ina Dahabo. Ma ninkaasina Hawiye maaha ina Dahabo. Nimanka Hawiyeyn doonayna horta bal arrimaha waxay ka aaminsan yihiin ogaano. Nimanka Hawiye inay ogaano fikirkooga iyo waxay aaminsan yihiin, ama Daahir Cali soo ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan. Nimanka Hawiye waa in la ogaado fikirkay waxaan ka aaminsan yihiin. Irir Samaale iyo walaaltinimadu ma waxay noqotay in la isku xasuuqo? Irir Samaale iyo midnimada walaalnimadu ma waxay noqotay inaad maalinba maalinta ka dambaysa ummadda ku baabiiso? Waa maya weeye. Waxaanu doonaynaa dhallinyarada Hawiye si nasteexa annagoo ula hadlanaa baraha bulshada ka hadasha, waa inay si dhab oo xaqiiqa usoo xaqiijiyaan qaladaadkii ka dhacay Hawiyena, waa inay raaligelin ka soo bixiyaan. Wixii ka dambeeyana haddii ay doonayaan walaaltinimo iyo iskaashi inay ku soo muujiyaan baraha bulshada si siyaasadda soo socota la yskaga kaashado.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa run sheeg waa ceeb sheeg, runtuna fanta maaha. Soomaaliya oo dhan waa wada walaalo, waa habroodaag, ilmaabti, ilma adeer, ilmo maxay, ilmo maxay, gebi oo Soomaali waa dad saa isugu jira oo walaalaa run ahaantii, noocay doonaanba ha noqdaane. Laakiin siyaasadaha kala socda iyo waxa kala socda waa la isku dhow yahay abtirsiin ahaan, iyadoo la isku dhow yahay haddana ma aha sidaynu xaqiiqada inaynu ka hadalnaa muhiima. Qof Hawiyaa baynu yeedhaya ni anu. Qof Hawiyaa ayaa loo baahan yahay. Soo taagta farta Hawiyow. Mee Hawiye waa inuu iska qabto run ahaantii dhibaatada ku isaguna god buu ku dhacayaa, dadna god buu ku ridayaa. Annaga nasteex bay naga tahay hadalkan. Hawiye xumaan uma hayno, laakiin Hawiye qaladkiisaanu sheeganaa iyo qaladaadku ku jiro, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay arrimo kalaba. Waa hard talk barnaamijku, ma aha in la iska gabanayo. Waxaan xaqiiqada iyo waaqicina madeerkaada Maxamedow, Maxamed, haddaad Hawiye tahay waan ku soo qabanayaa. Barnaamijkani Hawiye Sheekh Shariif buu leeyahay, dad wanaagsan buu leeyahay, oo dad nasaba oo ummad Soomaaliyeeda, laakiin dhibaatooyinkii ka dhacay wakhtigii uu Xasan Sheekh Maxamuud haystay waddanka ayaan doonaynaa inaan iftiimino, in ka hadalno, iyo intuu Farmaajo haystaba. Waa isbarbardhig iyo magaalada marka Hawiye haddaanu dhibaatada iyo qaladaadkay ku kacayaan hogaamiyaashiisu ayna dhallinyaradiisu aynay ka hadlayn, salaadiintiisuna aanay ka hadlayn, cid kalena aanay ka hadlayn, waa in runta loo sheega weeye Hawiyaha oo la idhaa Irar Samaalahaad sheegaysaa muxuu yahay Hawiyow? Irar Samaaluma midaad ku laynayso barhkayba? Irir, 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 nin dira oo Irir Samaale ka hadla waa nin siyaasad kala wata, reerku doonaha noqdee. Waan ku soo maxaa tiri taasi? Maxamed bayn soo qabananaa, runtaynu ka hadlanaa, maaha brobaganda iyo in la aflagaadeynayo reer iyo waxan maaha. Waa baasha, waa siyaasad iyo politician weeyi. Siyaasadda iyo politiciankuna wixii dhacay iyo xaqiiqadii waqtiyadii burburkii 30kii sane u dambeeyey ayaan doonaynaa meelaha qaar inaynu ka taabanno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo ninka la idhaha Farmaajo oo maanta magaalada Marka yimiday iyo mauron oo xaqiiqadaynu ku hadlanaa, maaha cid gaara iyo jacayl iyo nacaybsho leeyahy. Maxamed baan soo qabanaya, ninkay u qorantay Maxamed. Maxamed baan soo qabanayaa, Maxamed Xasan uu yihi aniga Hawiyaa. Bal soo qabsa kamarada niyow, waktigan waa iga gabagabo barnaamijkan, arrimahaasaa laga hadlayaa. Hawiyow, isa soo sax, runtaanu kuu sheeganaa. Hawiyow, baraha bulshada ka soo hadal. Hawiyow, salaadiintaadiiyo cidda jufooyinkaagu ha soo hadlaan, ama Abgaal ama Habargidir ama waxaa doonta ahaw, soo hadla. Hawiyow, wixii qalad kaa dhacaysa soo sax. Maalintaynu walaaloobana waa maalinta inta ka horreysa. Hawiyow, weli dagaalkeennu wuu sii soconayaa. Runtu waa taa. 2022-ka xisbiyaa jira, siyaasadda oo laysku xulufaysanayaa. Hawiye 61 baad ku leedahay baarlamaanka, Daarood 61 buu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, Dir 61 bay ku leedahay, cid cid ma dheera, Raxaweyn 61 bay ku leedahay, Araareedu qolo kale waxay ku leedahay 35. Cid cid ma dheera, laakiin xaqiiqada iyo waaqaca la istaabsiinaya. Adeer, anigu kugu xulufaysan maayo, walaalna iigu noqon maysid inaad aniga i hadimayso, jiidhkaygii naftayda qaar ka midana aad hadimayso ood weliba ka hadli weydo ood baraha bulshada la soo taagnaato wax alliyo waxaa doonto. Annagay damiir xumo noqotay waxaasi, waxaanu kaa yeelano oonu kaa dhegaysanana maaha. Daarood bay noqotay. Daarood weligiiba col baanu nay, iminkaan u sheegaya anugu. Daarood annagu dhulkumaanaan colloobin, dhulkumaanaan colloobin, dhul iskuma haysanno, nafna iskuma haysanno. Daarood waxaanu isku haysannaa waa kursi iyo siyaasad iyo isriixi. Annagaa halkan hay, annagaa qabsanana iyo annagaa qabsanana xukunka, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Soomaaliya. Daarood taaka intaa leeg Dir kama haysta dee adeer.
Daarood intaa in leeg kama haysto beelaha Direed. Laakiin ragga tamashlaynta iyo dabaasha iyo qosalka la yimide markaa waa la yaqaanaa, taariikhdana way ku jiraan baalmadow. Daarood xabadaan isku ridanaa waxa weeye xabad siyaasada iyo kursigaanu kala ceshanayno. Xulufo siyaasadeedna Daarood nagama dhexayso, waayo weli meel aanu ku heshiinay ma jirto. Laakiin nimanka Daarood dhulaan isku haysanaa ma jirto. Maanta haddiiba Farmaajo yimide marka oo uu sheegay in mooryaan dambe, oo uu sheegay in Al-Shabaab dambe iyo qabaayil ummad ku xasuuqdaa ayna dhici doonin, maanta Farmaajo sheegay, dee waan soo dhaweynayaa siyaasadda Farmaajo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marka u yimid dee dabaal iyo qosol, inuu dabaasho iyadoo haween iyo dad la gubayo oo maati la laynayo. Dee Farmaajona maanta intuu ka dhex khudbadeeyey buu ka hadlay oo wuxuu yidhi dib u dhici mayso ummad Soomaaliyeed in dhulkooga la duutiyo, dib u dhici mayso buu yidhi Farmaajo maanta in lagu xadgudbo dadka deegaanka oo ah markaa oo lagu laayo. Markaa waa inaan siboorgareeyo on idhaaho waad mahadsantay, kursigana aan ka riixda Farmaajo. Oo taasi waa siyaasad naga dhaxaysa nimanka Daarood, laakiin wuxuu wanaagsan uu sameeyey waa inaan ku siboorgarayno ama ku taageerno. Nimanka baarlamaanka ku jira ee 61-ka dirta ee baarlamaankana waxaan leeyahay Farmaaja intuu doono iniga siyaasad dhow, Farmaaja intuu doono iniga naxariis dhow. Nin keliya oo baarlamaanka ku jira oo beelaha Direeda oo magaalada Marka yimide lama hayo, taariikhda meelna kagama qorna. Iska daa inuu yimaadee, nin keliya intuu Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay idhaha dhibaatada ha laga daayo dadkaa beelaha magaalada Marka ama Shabeelladaha Hoose, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna dhicin. Inan gubeed isurursaday baalashlayaalo weeye nimanka dirtaa ee fadhiya magaalada Muqdisho. Waana taariikhdu way isqoraysaa, wakhtigu waa socdaa, wakhtigu wuu socdaa, taariikhduna way isqoraysaa. Taariikhda waxaad kaga jirtaan 61-ka maanta federaalka ku jira dirtii baal madow baad kaga jirtaan taariikhda. Maalin keliya degmooyinkii iyo gobolladii niliga soo doortay dhibaatada, caafimaad darrada, waxyeelada maalin keliya kamaydo hadal. Raaxo, tamashlayn iyo shaxaad iyo baalashalnimo iyo nusqaan baad la joogtaan Muqdisho gudaheega. Irbad dun ma gelisaan, irbad dunsaba ma gelisaan. Ninkaa Daarood ee Mareexaan ee Farmaajo ayaa iniiga naxariis dhow. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa run sheeg waa ceeb sheeg. Run baan adeer inii sheeganaa. Berito hole wakhtiguu kaa dhammaan doonaa. Bal hadeeg wakhtiguu socdaa. Federaal baarlamaan dirsii ahaan maysid, meesha sii joogi maysid, wad baa ku heli doonaa, waad dhiman doontaa, meeshaas kusii nagaadi maysid, dhaxalumaad helin, maxaad qabatay baa iman doonta. Hebel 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 oo ka soo jeeda beelaha Direed oo 61-ka baarlamaanka u fadhiya, degmadii laga soo doortay ma u hadlay? Gobolkii laga soo doortay ma u hadlay? Kumuu ahaa? In hebel hebel buu ahaa? Waa maya weeye. Waxaa kugu qormi doontaa inaad baal madow ka gashay dahab. Xagga ragga qaarkood ay kaga xusan yihiin taariikhda ay soo martay Soomaaliya baalaha dahabkaa, hadday Soomaali oo dhan wax u qabteen iyo hadday jufooyinka ka soo jeedeen wax u qabteen. Dhammaan halkan waxaan uga tacsiidaynayaa ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhimatay magaalada Muqdisho qaraxii weynaa ee masiibada ahaa ee Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii hore. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto hooyooyinkii ku agoomoobay, hooyooyinkii asayda ku qaaday iyo dhallinyaradii xoogga dalka Soomaaliyeed ahayd ee halkaa ku dhimatay. Dhammaantiin waxaanu leeyahay faatixada u mara, Allah u naxariista dhaha. Waayo waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo waxba aan geysan, waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo run ahaantii la dhibaateeyey, Muqdisho lagu dhibaateeyey. Fariinteeda ugu dambaysa waxaan kaga tegayaa beelaha Hawiye waa inay social media ka soo hadlaan, waa inay soo saxaan qaladaadkooga, waa inay malaaqyadooda iyo salaadiintooda iyo cuqaashoodu iyo siyaasiyiintoodu ka soo hadlaan Marka iyo Shabeellada Hoose. Dhammaantiin waxaanu leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.